Siiyey gantaalkan iyo diyaaraddan oo jibka ku dhejiyey, waxa weeye ama local ama waxa weeye locationkiisa furay ama waxa weeye jirkiisa ku dhejiyey ama dharkiisa ku dhejiyey.
Waa in lasoo helaa.
Waa in la helo.
Kow.
Main pointiga waxa weeye la doonayano halkaa weeye, meel kaleeto
Ma ahan yaa duqeeyey iyo ma Maraykan baa dilay, ma Imaaraat baa dilay. Taas is not the important thing. Absolutely.
Waxa weeye qofka dembigiisa waxa dembi uusan lahayn oo official aan loo aqoonayn, maxkamad ayaa waxay kusoo oogi kadha ama waxa weeye wax international waxa weeye wanted baa waxa weye loogu soo oogi karaa, isagoo xoga badan waxa weye laisu gegey. Intaasu ma jiraan, qofkaas dembile maaha. Local wanted iyo target local wanted baa waxa weeye target local baa waxa weeye laysu wakiishaday halkaas. Marka qofkii sameeyey yaa weeye, yaa ereyada ka dhow oo howlaha lagu yaqaanaa Deni. Dowladda federaalka waxa ay sheegtay marka Africom, dowladda federaalka inay ka hadasho xaq bay u leedahay. Ummadda Soomaaliyeed haddaynay ka hadlin, iyada dhulkeeda dembigu waa soo gelaysaa. Qofka waxa weeye aan dembiga lahayn oo dembiilaha lagu yiri, goortuu dhintay meydkiisa waxa weeye laga daba tegay, dembiilo looga dhigay, oo markuu noolaa aan dembiile laga dhigi karin, waa caada waxa weeye soo kordhay. Yaa ugu horreeyey waxaa sheegay meydkaas dembiile ka dhigay? Waxaa ka dhigay waxa weeye Deni iyo taageerayaashiis. Waxa kow ka ahaa in hebelkaa qoobay oo lahaa waxa weeye waxa la dilay waxa weeye argagixis. Waxaa ka mid ahaa waxa weeye ninka la dhaho Geestiir. Waxaa ka mid ahaa taageerayaal
Uu ka ganacsan jiray buu soo qoray, inta Africom soo qortay buu soo qoray.
Taageerayaashiisa iyo kulliba iyagoo wada duban maamulkaas iyo wixii la shaqeeya Deni bayna first one Soomaaliya waxa weeye ninkaas waxa weeye inuu argagixiso ah ka timi. Marka waxa uga fiicnayd intay meyd dembiile ka dhigi lahaayeen, maalintuu noolaa waxa weeye inay waxa weeye waa dembiile oran lahaayeen, laakiin ma aysan dhicin. Calaa kulli xaal, sababahaasoo dhan oo la isku dardaray.
Waa xadgudub kala weeye taasina.
Sababahaasoo dhan oo la isku dardaray, Deni meelna uga tegi mayso. Dowladda federaalka hadda doodii way gaadhay inay ka hadasho ummadda Soomaalida sidoo kaleeto Aqoonyahanka sidoo kaleeto.
Waa mahadsantahay. Right, thank you very much.
Kiiskan waxa weeye haddii layska daayo, adigoo aan dembiile ahay in meydkaagi waxa weeye dembiile laga dhigo, waxay fududayn doontaa qof kasta oo waxa weeye aan dembiile ahayn inta la dilo waa dembiile waa
No one is safe weye. No one is safe markaas. Qof safe ma jiro.
Qof walbo aan dembiile ahayn intii la dilo in la baro hadhowdii waa
Bal hal mar noo dhiiba, bal hal mar noo dhiiba baasha.
Waaye waaye halkaa ii dhig, halkaa ii dhig, mas-uul sare.
waxa weye waxaas taas marka Aad iyo aad baan idin salaamaya.
Waaye Hinda, bal qaado, saa usoo kala horreysay baan idiin siinayaa. Bal waaye soona koob hadallada.
Horta nima yahow, sheeko kalaa waxay leedahay mataqaanaa? Qolalkaan aan soo galay baan waxaan ku sheeko kalaa waxay leedahay. Waxaa dilay bool maxay tahay, Waqooyi Bari baa dilayoo maxay ahayto, maadaama uu kasoo horjeeday maamulkan Sanaag iyo inay Waqooyi Bari wada dhistaan, reer Sool baa laga soo horjeedayoo ayagaa maxay ahayto target gareeyey oo qolada dishay oo macnaha u fududeeyey oo horta sheeko noocaasna qolalkaana yaa laga daldalayo reer Puntland kow dhahaya.
Haye.
Laakiin sida hadda aniga sida aniga iila muuqato, horta maamul baa meesha joogay Puntland la yidhaahdo, iyadoon cidina ogeysiin, horena uu ninkana nin wanteeda sida wiilku sheegaya uusan u ahayn. Sabab layskaga duqayn kara oo laharkaaba gantaalaha culus oo dhalaaliyay oo aad moodid in dee mooji dee adduunka dagaalka saddexaad kuwii lagu dagaalamaya lagu rida hal shaqsi oo la heli karay oo caadi casual ahaa oo haddii xatii wax lagu tuunsaya ama wax loo haysta, xataa qof la waayahayaba aan ahayn iyo qof dhuumanaya, sabab heerka gantaalkaas loogu rido horta sheeko fudud maaha. Waxaan anigu ku raacsanahay qofkii horta Imaaraad baa sheekadan ka dambaysa, macdantaas iyo xoolaha la qodanaya aan laga dambeeya iyo 9.9. Waana aaminsanahay in iyo Imaaraad howlahooda oo aan dekedaa la maxay tahay la hor istaagin oo waxa horumarkiisa uu ninkaas deegaankiisa ka shaqaynayay. Marka hadda qofkii ma rabaa deegaankaaga horumarkaaga inaad ka shaqayso, kow inaad go'do dhinaca la aado ma rabo. Waa mid kale, meesha lacabaa laga qortayo dee Imaaraad baa yaa ka shaqaysanaya oo ninkaa la shaqaysanaya. Dekadiisa dhiban in lagu ahaaduu rabaa, laba dekedood baa meesha uga furan oo customer buu rabaa, ma rabaa halkaa meel kale wax ka dhimato. Marka waxyaabahaas oo dhan marka la isku daro yay u dhowdahay wey. Markii la isku dardaro, aniga waxay ila tahay inaysan maxay tahay dhaafayn Deni iyo wax iyo Imaaraad. Maraykan cidda informationkaa siisay waa sii socona.
Deni
Inaysan ayaga saldhigan doonto ba anigu sida qiyaastii hadda saasay aniga ila tahay.
Dani meelay uga socota malaad leedahay.
Sababtoo qofka qof la waayeyna ma ahan. Ha, qof la waayeyna ma aha. Mee qofka qof la waayey oo
Ma haddaynu odhan lahayn Imaaraad baa ka dambeeye, sawka Maraykan sheegtay marka.
Maraykan haddii macnaha iyagu waxay u sheegeen wixii bay rideen yaa information qaldan bay Imaaraadku u shaqaystaan.
Doono ugaas, bal aniga Bal mari soo hordhig, bal mari soo hordhig.
Waa ku soo hordhigaya. Horta Imaaraadku si qaldan bay u shaqaystaan, ma garatay? Waa dad macnaha brokers oo hama imaan la imaan kala weeye, masiibaha adduunka loo soo diray, islaamkana si khaasa loogu soo diray, ma garato? Tahluukaa weeye. Ma si isdhigi mahayaan iyagu, si banaanka isma dhigayaan, qaab kale u shaqaynayaan, ma faham? Dad kale Soomaaliyeed dhex marayaan, hawsha waa fulinayaan, waa wada isla waa mu'aamarad la dhigay, mu'aamarad weeye. Mu'aamaradaas waana ogaan doontaan. Cari dhinacna maxay tahay informationkaas imaaradaha u dhaaf. Dadka informationka bixiyey, dadka use garaynaya, dadka ma dhaafaya. Nimankaas Soomaaliya deganaana uma rabnaan saasina u burbursanaato, madaxa isu geliyaan. Hadda waxaa la rabaa nimanka Hartiyeed in la madaxa isu wada geliyo, ma
Anigu arrin Waaye adiga reer Sanaag miyaa tahay?
Anigu naag wardhacaanahayo, ree saaxa ayo reer Puntland.
Good, maasha Allah. Waaye, waa mahadsan Thank you.
Wanaagsan, ma qaataa? Garaad.
Ugaasad, aad baa u mahadsan tahay. Arrinta marka arrinta la isweydiinaya waxay tahay, oo welibana hadda dadka reer bariga ah arrimaha noocan aad ba aqoon badan bay u leeyihiin. Isa shaabadaynta, anugu bari baan ka imid. Dadka reer barigu aqoon dheeraada bay arrimahan u leeyihiin, waa experts weeye. Waxay kaloo og yihiin ayagu arrimahani say how dangerous ay u yihiin oy dadkana u saameeyaan. Dad baa hantidooda lagu xalaashadaa, hubkoodaa lagu dhici jiray, argagixisaa tihiin, doomahoodaa lagu dhici jiray, deegaanadooda mataqaanaa lagu dhici jiray, mashaariic baa lagu qaadan jiray, ayagoo nolol baa trade lagu samayn jiray, waa lakala laga ganacsan jiray. Arrinta shaabadaynta shaabadaha la isa saaray ee argagixisada ahi ma lama mid.
Garaad, ma qaataa? Waa sax, waa runtahay.
Waaye.
Waxaas oo dhan waa sax.
Bal waaye, qaado. Waxbaan rabay inaan iyo halkaa uga soo baraaceen.
Eeg Dadka eeg, dadkan anigu waxaan la yaabaa qofba, inkastoo aanan dadka maaragtay aragtidooda inaan ku maagaynin, haddana waxani ma waxaa la yidhaahdaa ma wax ugubaba mise waa wax curad ah? Sheekadu hadday wax uguba tahay aan hore u dhicin, haa, waa wax lagu jahawareeri karo, lagu wareeri karo. Laakiin wax curada hadday tahay oo hore u jiri jirtay, dee buuq badanba ma qaadanayso. Arrintan Puntland hore ma u samaysay? Haa. Hore dadka dhiigooda ma u xalaashatay? Haa. Hore dadka ma u shaabadaysay? Haa. Beelaha haddeer gobolka beri dega sida Cali Saleebaan oo kale argagixisaa lagu shaabadeeyo, naftooda iyo maalkoodaba lagu xalaalaysta. Sidoo kale Dashiishaha argagixisaa lagu shaabadeeyo, naftooda iyo maalkoodaba lagu xalaashada. Sidoo kale Warsangeliga meeyo dhulkoodii ay deganaayeen ee Warsangeligu beerahoodii cambuhu kasoo goyi jiray, timirtu kasoo goyi jirtay, meeye? Waxa lagu shaabadeeyey argagixiso. Boosaaso gudahooda waxaan anigu garanayaa iyadoo guriga albaabka iyo daaqadaha laga saaro xashiishka xaafaduhu ay dhigaan, reerkii lahaana hadday doonaan ay buul qoraxda iyo roobka kaga jiraan oo lagu dhufto oo la yidhahdo waa Al-Shabaab, lagana hadli karin, laysna dhaqaajin karin. Dadkii darisyada ahaa ay qaybna Cumaan u carartay, qaybna Yaman u carartay, qaybna Itoobiya, dhallinyaradiina badaha isku gurtay intay tahriibeen. Waa true story, been ma sheegayo. Marka horey uga dhici jirtay Puntland inay dadka shaabadayso oo argagixiso ay ku sheegto. Marka maxaa dheeraada? Waxa dheeraada oo meesha ku jira waxa weeye caaqilkan la dilay gobolka Sanaag awal miya waxaanay ka dhici jireen? Maya, hadday ku cusub tahay. Wixii bari dadka lagu hayay baa Sanaag loo soo wareejiyey. Ujeedada lagu soo wareejiyeyna waxay tahay maadaama caaqilku diiday in ciidamo Imaaraadsi la geeyo Laasqoray, dee isagu uu dadkiisa iyo dalkiisa uuna u arkay inaanay dan u ahayn, siduu isagu u arkeeyey uu diiday. Marka sidee kow waa labo, waa in gobolka Sanaag speed area la geliyo, dhul lagu maransan yahay, horumar lahayn, calaamad casi saaran tahay laga dhigo, argagixiso lagu shaabadeeyo, danaha laga leeyahayna laga fushado. Waad aragtay Maraykanku carabahoo dhan argagixisu ka shaabadeeyey, macdantoodiina wuu la wada baxay shidaalkoodii, kamana hadli karaan. Gobolka Sanaag saasoo kale Puntland ka rabtaa inay maaragtay wax alaale waxay ka rabto ka samaysato, shaabadaasna dhiigooda iyo naftooda iyo maalkoodana ay ku xalaashato. Xagee loo soo maray?
Caaqilkan sawir baa lala galay, waa lala shiray, waa la isla sawiray, fariinna waa la dhex marsaday maamulka Waqooyi Bari ah, iyadoo laga rabo caaqilka marka la dilo hadhowdii in fariimaha la yidhaahdo maamulkaasu threat ku ahaa, maamulkaasu maagayay, sida labada shacab laysugu diro, loo sii kala fogeeyo, gobolka Sanaagna maxay tahay speed area loo geliyo. Iyagu markaa caqligooda waxay isleeyihiin danihiina waxay idinku hagaagayaan, maamulkaasaad ku burburin kartaan ama ku dhibaateyn kartaan, laakiin been bay isku sheegeen. Waxa weye maamulka waa siduu u dhashay, wuuna shaqaynayaa, wuuna sii shaqayn doonaa, wuuna shaqayn jiray. Cid wax ka celin kartaana ma jirto. Caaqilkana Allaha u naxariisto. Dadka shacabka uu kasoo jeeday iyo beeshaas sandaranta sharafta lena caaqilkoodu meeshuu kaga maqan yahay way yaqaanaan, laakiin weerar afka ah baa loo soo dhiibay sidii shaabad gooniya loo sameeyo. Laakiin xaqa haddii afka laga owda feeruu ka dilacaa. Sidaa markii loo duqeeyey nabadoonka, Kabtan Ayuub baa yidhi abeesi hoosta ku sitay. Ina Qoobi baa soo qoray wuxuu ka shaqaysan jiray hubka. Maxaa Africom iyo Jibriil Qoobey isku af ka dhigay? Bal Ilaahay baa idinku dhaashay, war halkaasa soo dhigay niyo haddaana mission diyaarsan oo laisla ogaa ahayn.
Aadi arrintan arrin isku xiran bay ahayd. Welibana anigu waxaan aad u jeclaan lahaa dadka beesha meeshaa degani inay fahmaan khatarta ay arrinkani leedahay.
Niyahow.
Ku soco, Ugaas.
Ma ku socon karaa?
Ku soco, Ugaas.
Horta waa idin salaamaya.
Soo dhow, waa kaa qaadan.
Soomaaliduna sideedaba waxay tidhahdaa baadida nin baa kula doona hee daalna kaa badan sooma.
Haa, oo inaad heshaa aan doonahayn Dain abidka.
Daain abidka. Exactly.
Absolutely.
Inaadeer waxa meeshan ka socdo horta waxa waaye wax kala maaha. Waa isimada Hartiyeed in laga cabsigeliyo, ogolaadaan Puntland wax la dhaho, iyagoo lafahooda u baqaya. That's the reason ninkan loo dilo horta. Anaa xaqiiqda kuu sheegaya, dadku derbiye kale wax ka raaraadinayo. Hadda maalin dhoweyd gobolka Sanaag markii uu raacayay Waqooyi Bari, waatay isimadii Warsangeliyo oo dhan meesha iskugu yimaadeen iyo dadkii kaleoo la deganaa oo dhan. Waa tii wax walba la xaliyey oo la dhamaystiray. Bahashu waatay israacday. Intii la joogtay in la cabsigeliyo oo istiig ugu ahaadaan, macnaha yani wax la yidhaahdo Puntland, kuwa kale maqanna loo sheego in lagu maqan yahay iyagana, ma garat?
Haye.
Soomaalidu waxay tidhahdaa nin hee ficiis loo xiiray maxay ahayd adna soo qoyso sooma ahayn. Meeshaan muhiimka waxa waaye nimankan isimada ah, garaadada leh, macnaha waasiyada leh, waxoo dhan in cagta dhulka loogu dhufto, la yidhahdo haye, nin allaalaya ninkii isdhaqaajiya sidaasaa u dambaynaysa. Wax Puntland la dhahaa meeshaan ka jira, dadka intiisa kala shara, nin walba marka lafihiisa intuu u baqayo inuu dalka uga cararay u baahan yahay, ma garat? Wax kaloo la raadinayo male.
Haye. Islaan Ciise waa fakadaa la Laascaan oo fakaday saaka.
War anaaba kuu sheegayaba, war waa laga baxaya.
Sultan Garaase.
Wareer Burhaan baa guuray, Boqor Burhaan.
Adiga Laascaanaa ka hadlaysa, Muqdishaa laga cararaya.
Sultan Garaase.
Anaa runta kuu sheegay.
Sultan Garaase. Sultan Garaase, Sultan Garaase Laascaan uu iska dhiibay saaka, waa tahriibay.
Xaqiiqdan kuu sheegaya.
The next plan isaga waayo.
Meeshaan god Meeshaan godkaa laiskugu soo galay, warkan waa iska cad yahay. Markii hore waxay ahayd bahasha ha la salsalaaxo, hadda toosay isku soo qaawiyeen.
Haye.
Dadkan yaa laga maraa? Garaada iyo suldaamaa laga maraa. Haddaan iyaga ka layna ka waran, annagayna raacayaan shacabka dadkiya marka macnaha yani marka qoorta laga wada guraya waa intaas baraada.
Yaman bizabti.
Exactly. Wax kaloo meesha yaalla male. Dowladda Maraykankaa kuu soo hartay.
Haye.
Dowladda Maraykankaa kuu soo hartay.
Haye.
Gantaal kuma tuuri karto Soviet, macnaha dad dhul uu leeyahay gantaal bilaa qorshe ah kuma tuuri karto, ilaa dowladda federaalka xataa loo gantaalkan. Yaa waxba been laguu sheegin, baraada.
Haye.
Wasaaradda gaashaandhiggaa og, kaawada haystaa og, wax walbaa wada og. Toosay madaxtooyada loo macnaha warku ugu dhacay gantaalka in lagu dhufanayo nin argagixisaha la tiimbareeyey. Waxaa tiimbareeyena Puntland.
Haye. Adkaatay.
Imaaraadkaana fududeeyoo loo maray, wax kale ma jiraan. Imaaraadkaa loo maray, dalka Maraykanku ogeysiiyey, war xataa Pentagonka Maraykanka laga ogyahay gantaalka markuu dhacay. Adi ciyaaraa ku jirtaa niyow.
Waxa dowladda Maraykanka hawl iskama samaysa aan official ahayn.
Ha ka yaabin, Pentagona laga ogaa xataa odagan baabuurka yarka calaawiga saaray in la dilaayo.
Aaminsana wataa.
Ninkan iyo ma aqoonay Gareeyey.
Yaan waxba been lagu sheegin. Waxba yaan been lagu sheegin, brother.
Puntland marka waxay taagan tahay waxay taagan tahay akhiran ka xirayaa wixii iga soo horjeesta.
Imaaraad siiyey oo la kofargareynayo
Puntland ulajeedkeeda iyo mowqifkeeda waxa waaye dadka shacabka ah yaa shalay macnaha yacni Puntland ka dhigay, isimaa ka dhigaya, garaada iyo boqorro. Maanta yaa meel.